Shirkiisa jaraa'id ayuu madaxweynuhu waxyaabihii uga hadlay waxaa ka mid ahaa ku dhawaaqista shirweyne wadatashi ah oo 15-ka bisha Maarso lagu qaban doono Garowe. Shirkaasi oo uu sheegay madaxweynuhu inay kasoo qeybgeli doonaan golayaasha dowladda ee Puntland iyo wakiilada ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, si buu yiri looga tashado mustaqbalka Puntland iyo doorkeeda ku aadan midnimada iyo hirgelinta hanaanka federaaleynta Soomaaliya.
Waxaan halka waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qayb geli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka, ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa. Shirkaa wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisa waxa uga hadlay, waxa uu sheegay oo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in ciidamadii loogu talagalay inay difaacaan dalka oo amniga ay sugaan in loo adeegsanayo siyaabo kale. Waxaana uu tusaale usoo qaatay gobolka Gedo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ciidamo ay geysay.
Waxaad og tihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimada iyo xasiloonnida ee dalalka ay noo tababareen in meelihii degganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo. Waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo Shabaabka ka xoraysnaa, magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo.
Madaxweynaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday khilaafka dhanka waxbarashada ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Arrinta ku saabsan shahaado sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay, muddadaasna uu soo dhiganayay. Macno kale oo ay leedahay ma leh. Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadka oo dhan ka dhexeeya baasaboorkaa ka jira.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa iyana ra'yigooda ka dhiibtay khudbadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay.
Oo qodobka ku saabsan arrimaha waxbarashada.
Waana nasiib darro maanta Puntland maxkamadeedu madaysan tahay, waxbarashadu madaysan tahay, in shahaadooyinkeedii ay waxa weeye ay la yidhaahdo waxa weye laisku tuurtuuro. Taasu horta waa nasiib darro. Runtiina anugu waxaan eedaynayaa hadda oo waxbarashada xaggeeda ku eedaynayaa federaalka weeye. Federaalkana dee kulli ma wada aha, waxa weeye waa wasiirka waxbarashada Soomaaliya weeye, Goolax Bare. Taasaan ku eedaynayaa. Isaguna wuxuu waxa weeye dhibaato uu isleeyahay Puntland u geysta weeye, dee ma aysan ahaa wax waxa weeye caalamka ka jira.
Madaxweynahana wuxuu yidhi xoogga saaray shalay markuu hadlayey, uu yidhi shir wadatashiga Puntland dib ha isugu soo noqoto oo halkan ha lagu shiro. Marka anigu haddaan fikirkayga soo gaabiyo, waxaan u arkaa hadal saxa oo loo baahnaa.
Khudbadan uu madaxweynuhu ka jeediyey gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ayaa imaaneysa kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu muddo 2 toddobaada uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi uu kulamo kula soo qaatay siyaasiyiin iyo weliba madax ka socotay beesha caalamka iyo maamulada qaar mas-uuliyiintooda. Waxaana dhinaca kale ay imaaneysaa xilli khilaafka dhinaca waxbarashada la xiriira ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland uu sii xoogeystay. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.